Aan ku bilaabe labada guddida arrimaha dibadda Maraykanka ee labada aqal waxay ansixiyeen xeer. Xeerkaasi markay ansixinayeen waxa uu dhigayaa, u fiirso, Somaliland in lala yeesho xidhiidh diblomaasiyadeed, xafiis laga furto, maalgashi lagu sameeyo, istiraatiijiyaddii waxyaabaha laga faa'iido. Waa qodob. Intaynaan ansixinta gaadhin, maxaa Maraykanka faa'iido ugu jirta? Maxaa Somaliland faa'iido ugu jirta? Aan toos u galay. Horta guddidii arrimaha dibaddu xeerkii way soo diyaarisay, miisaaniyaddii way soo diyaarisay. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibaddana waxay ku amreen in xeerku markuu dhaqan galo 120 cisho gudaheed uu hawsha ku dhammaystiro. Way haddaba xeerkan wuxuu dhigayaa inuu Maraykanku si toos, horta kolka koowaad Maraykanku wuxuu samayn jiray marka uu leeyahay Soomaaliya muwaadiniintiisa ha tegina, wuxuu odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya iyadoo isku, hadduu Hargeysa tilmaamayo wuxuu odhan jiray Soomaaliya muwaadiniintu iyana u safrin, amni baa jira. Tusaale ahaan markii Laascaanood uu dagaalku ka dhacay wuxuu yidhi muwaadiniinta Maraykanka iyaanay u safrin halkaa. Okay, hadduu Soomaaliya ka dhacay saas uma odhan jiray. Horta qodobka waxaa la yidhi ha la kala saaro, ha la yidhaahdo Somaliland yayna u safrin haddii ay dhibaato jirto, xaggana Soomaaliya yayna u safrin. Waa intaas. Qodobka labaad ee faa'iidada ku jirtaa waxa weeye in dowladda Maraykan ay si toosa u maalgashato shirkadaheegu iyadoon shuruud ku xidhayn in si toosa loo maalgeliyo. Qodobka kalena waxa weeye in ay ka furtaan xafiis. Yani xafiis waxa lagu leeyahay waa safaaradu, sidii shaqadii uu safiirku ka qabanayay Itoobiya iyo Soomaaliya iyo baash. Safiirka markaa shaqadii marka laga doonayo Somaliland arrimaheega, awal wuxuu soo magacaabi jiray safiir. Somalilandna markay dayara macaaninaysa wuxuu odhan jiray safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Wax laba daloo safiir ka dhexeeya ma jiro, waa safiirka Soomaaliya baa inaga Soomaaliya. Okay, maanta laakiin waxaa la odhanayaa xafiiskaas iminka Itoobiya markii Somaliland wax ka doonaysa ama Jabuuti, Soomaaliya ma soo martee, maxay tahay xafiiskooga cidda u fadhiday si toosa ula xidhiidhay. Kaasina waa qodob kale. Macnaheedu waxa weeye baasaboorka Somaliland waxaa lagu tegi karaa dalka Maraykanka, darajada ay ka dhigaanna way noo sheegi doonayaan sirafiisu. Maxaa Maraykanka markuu intaasi isagu dalbado wuxuu rabaa markaa inuu maalgashigii hadday shirkadii tahay sidaas kadib iyo markaa laga wada hadlo arrimihii labaad ee la gala ictiraafka Somaliland, ma ictiraafi karaa waxyaabahaas. Okay, Somaliland maxaa ugu jira waynu dambaysiin doonaa, laakiin waxaan kuu sheegay xeerka iyo halku mari doono. Xeerkani wuxuu mari doonaa labada aqal, Congresska iyo aqalka sare, labadaasuu mari doonaa. Sideeba ku ansixi karaa Somaliland? Saaxiiba ma ku leedahay Somaliland? May ku lahayn saaxiibo hore. Weliba waxaa dhex joogi jirtay in Ilhaan Cumar la yidhahdo Somaliland dhibaataynteeda ku jira. Inta badanna dalka Maraykanku wuxuu ku yimaadaa arrimaha noocan oo kale iyo wax la yidhaahdo xodxodasho iyo saaxiibtinimo. Somaliland arrinteeda waxaa dabada ka riixaya labada dal ee Taiwan iyo Imaaraadka. Taiwan waxay ku leedahay 139 xildhibaan oo si toosa u taageera, oo haddii qof la yidhaahdo iyagu ka wada meesha ugu dargaarsiiya arrimaha. 139-ka xildhibaan ee Taiwan waxay maanta wadaan arrinta Somaliland, maadaamay Somaliland tahay dalka keliya ta ictiraafsan, saaxiib toosana ay u noqon doonto haddii la ictiraafo. Waa qodob. Qodobka kaleadna waxa weeye saaxiibada kale ee Imaaraadka iyo waxyaabahaasi ay ku leeyihiin. Qodobka saddexaadna waxa weeye saaxiibadan cusub ee Republicanka ee Somaliland danteedii ka dhex. Si guudna qodobkan markuu xildhibaan kasta akhriyo wuxuu arkayaa maxaa ugu jira danta Maraykan. Qodobka ugu weyne meesha kasoo dhex baxday waxa weeye qaaradda Afrika marka la yidhaahdo wadamo yar ayaan la lahayn Shiinaha xidhiidh. Marka la yidhaahdo bariga meeshii la odhan jiray istiraatiijiyadii Baabulmandab iyo badii casayd oo dhanna waa dalka keliyata ee ka fayow ilaa iminka markaynu kasoo qaadno Eritrea, Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya ilaa iyo intan kale marka la arko, ilaa Yaman oo burbursan uu gacanta ku hayo, waxaasoo dhan marka la arko, Somaliland waa wadanka keliyata xeebta ugu dheerna leh isla markaana ammaana ee aan la lahayn xidhiidh. Haddii uu fursadaa lumiyana Maraykan, qof kastaa wuxuu arkayaa in ay uga dhammaatay istiraatiijiyaddii badda cas iyo geeska Afrika, maadaamuu saldhig weyne ku leeyahay dalka Jabuuti. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan Shiinaha iyo Maraykan oo ah meesha keliya tii wada degaan inay yihiin dowladda Jabuuti. Haddii ay taasi noqotona ay ku noqon doonto dhibaato kale in la basaaso dalka Maraykanka.
Taasi waxa weye danta guud ee Maraykan. Maraykanku inuu Berbere helo, meelaan lala lahayn helo, badweynta Hindiye helo, badda Casuu helo, taasi dan aada weyn baa ugu jirta. Marka intaa la yidhaahdo, waxay caddaynaysaa taasina markaynu odroosno siyaasadda Maraykanka ogola eegno, danta keliyata eegno, ma aha sida laysku jiqsiinayo xildhibaan Somaliland inuu MOU iyo wax u darayo wadan kula colow iska tegayo, Maxamed Abiib intuu halkaa iska baxa Jabuuti iska tegaya ma aha. Waa waxan markuu xildhibaanku arko danta wadanku ka shaqeeya, waa muwaatin, ma aha xildhibaanka Maraykan. Danta koowaad waa wadankiisa, danta labaadna waa gobolkiisa iyo meelaha iyo waxyaabaha. Okay, markaynu haddaba taa ka nimaadno, Somaliland waxaa looga baahan yahay xodxodasho aada u weyn, oo waa inay dhex gashaa, waa inay siyaasadeeda arrimaha dibadda bedeshaa, waa inay la kulantaa, waa in markastoo loo baahdaba ay jawaab ka bixiyaan, waa inay mahad celiyaan, waa inay maadaama iminka u furan yihiin oo qofkii Somaliland qalabkeyga sita ama identitygeyga Congresskii uu tegi karo, waxyaaba badan tegi karo, waa in wasiirka arrimaha dibadda shaqadaa ka shaqeeya, safiirku ka shaqeeyo, waxyaaba badan la shaqeeya. Hadha way dhib yaraanayso marka xafiis Maraykan laga furo, xafiiska Maraykan baa ka shaqeyn kara ilaa iyo Donald Trump soconaya. Taasi waa inta. Somaliland maxaa dan ugu jira? Somaliland dan waxaa ugu jira horta wadan baa lagu magacaabay maanta gaar kuwa wadamadii kale adduunku badi iyadna way ka daba samaynayaan. Wadan kasta xafiis gaar uu kuu soo samaynayaa, sidiisuu ku nidaaminaya. Ingiriiska iyo Sweden, wadan kasta, Faransiiska, Imaaraadka ku xigay, waxyaabahaasoo dhan iyo maalgashi in lasoo saaro macdantii, kalluunkii, waxyaabahaasi. Laakiin Somaliland waa inay noqotaa mid u bisil arrimahaasi oo qaadi karta, ma aha in maalin walba doorasho iyo sheeka iyo waxyaabo yaroo fadhida. Arrintaas waa halka. Arrinta kale aan gelayaa waxa weeye labada qodob ee ah Soomaaliya siday ugu codaysay iyo ceebta dul hoganaysa, iyo dhankan kale dowladda la yidhaahdo Shiinaha heshiiskan cusub ee uu la soo saxeexanayo. Saas arrinta inuu Iiraan u codeeyey, uu yidhi cunaqabatayntaa lagu sii hayo dowladda Soomaaliya, waan geli doonaa halkan iyo dhig, iyo siyaasadeeda isbedbedelaysa marba meel boodasa. Laakiin aan kuu soo koobo arrinta ah Fiqi, taasa halisa. Arrinta maanta uu leeyahay Fiqi intuu tegay aan la soo saxeexda dowladdii la odhan jiray Maraykanka ee Shiinaha, waxa uu kolka koowaad Shiinaha isaga wuxuu la tegayaa dowladda Somaliland iyadaa wada. Haddii lagugu ictiraafana waxay noqonaysaa wadanka keliya ee Afrika ku yaalla iyadoo ictiraaf leh ama ka labaad ee ictiraafaya. Somalilandna waxay noqonaysaa goob aada u muhiima oo waxaa si toosa u gelaya dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka soo degaya. Hadhow marka hadday soo degaana ma weerari kartid ama dhibaato uma geysan kartid. Okay, haddaba hadday sidaa tahay, iminkay dhowdahay. Waxaan haysanaa qolo la yidhaahdo maamul la yidhaahdo Khaatumo, waxaanu kaloo haysanaa Warsangeli xaggan cadhoonaysa, waxaanu haysanaa bay yidhaahdeen xaggan kale. Maxay waxaba waxay kusoo ururayaan sheeko la yidhaha reer yaro Isaaq la yidhaahdo. Waa reerka markaasi cuqdada ugu weyn ugu qaba ninka Fiqi ee uu aaminsan yahay dowlad Somaliland la yidhaahda iska daa hadalkeeda, dad wada nooloo waqooyi la yidhaha hadalkooda, nabad iyo badhaadhe hadalkooda, dowlad Soomaaliyeed shaqo u qabto, khawaarij iyo wuxuu kala dagaalamo, shaqo iyo wuxuu qabto. Laakiin madaxiisa iyo maankiisa iyo wuxuu dhan wuxuu ku soo jeediyey sidii uu Somaliland u burburin lahay, u noqon lahayd sida Soomaaliya oo kale. Arrintu markay halkaa marayso, Shiinaha wuxuu rabaa inuu ku qanciyo taa. Shiinuhu ma gala arrimaha yaree fududo sidaasoo uma fududa. Waa dal inta badan is ilaaliya oo dhaqaalihiisu maadaama kobcayo sida inay maaragtay dhibaato noocaas ma dhex galgalo arrimaha militariga iyo wadamada noocaas. Okay, siday doonto ha ahaatee ama way ku yar tahay, waxa uu ku caawin karaa waxa uu leeyahay waa rub baan idin siin oo rasaas baan idin siin oo shidaal baan idin siin oo lacag baan idin siin, laakiin dagaalka qaada, Somaliland aan maqlo inay xabadi ka dhacso, markaa waan idin caawin karaa. Laakiin waxay rabaan iyaguna inay kharash ay doorashada ku galiyo waxa ay kasoo xuduutaan. Arrintu markay halkaa marayso, Shiinihii iyo Turkigii iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo waxaasoo dhan waxay isku dayayaan sidii Somaliland loo fadqalalayn lahaa. Dhammaantoodna sirdoonkoogii waxay joogaan Somaliland dhexdeedii. Somaliland arrintaa waxaad moodaa inaanay weli u diyaarsanayn ama ay isaga jirto ciyaar yar oo fudud. Halka ay dhigtaas. Arrinta u dambaysa een rabaa inaan ka hadlaa waxa weeye arrinta odhanaysa sidee ayay u dhacday in dowladdii Iiraan ay Soomaaliya ka codayso. Hadda ka horan ku xasuusin ra-iisul wasaaraha, maxay tahay, ninka la yidhaahdo Xamse ayaa waxa uu tegey wadanka Ciraaq oo ah gacanyaraha midig ee ah wadanka Iiraan, isaga oo rabay inuu Iiraan la yidhaahdo na wada hadashii Hubna aan ka soo qaadano. 2011-kii abaartii dhacday ee halista ahayd, lacaga malaayiin doolar ayay Iiraan u keentay Soomaaliya. Soomaaliya marka la yidhaahdo ee wadamada xagga militariga iyo waxa iyo waxyaabahaasi aadka ugu ballan qaadi lahaa ama taageeri lahaa waa wadamada Turkiga, waa wadanka la yidhaahdo maaragta Shiinaha, Ruushka, waxyaabahaas imika u yar janjeedha. Dowladda Iiraan waa gruubka. Okay, haddaba dowladda Soomaaliya ama hogaamiyahooga Xasan Sheekh haddaan eego, markuu leeyahay maamul kama jira meeshani, yacni marka lagu leeyahay siyaasadda waddankaas way degan tahay, ma deganaan ku tusaya tusaale. Siyaasadda waddanku markii lagu leeyahay way degan tahay, tusaale Somaliland baa ku tusaya. Xilligii Daahir Riyaalay soo bilaabantay arrinta Taiwan in xidhiir lala sameeyo. Axmed Siilaanyo markuu yimid ama Kulmiya muu odhanin Taiwan Somaliland xisbigii horaa ku calaamadsaay, aan wax horaan sameeyo waan tuuraya, muu odhan. Halkiibuu ka ballan qaaday. Qorigii wuxuu usii dhiibay Axmed Siilaanyo Muuse Biixi. Muuse Biixina muu odhan Siilaanyaa keenay waan tuuraya, halkiibuu ka qaaday. Cabdiraxmaanna oo adiga arkaya raggii ugu fogfogaayay Taiwan maalintii abaareen maanta ka aba halkaas oo arrintoodii kamay bixin. Inay siyaasadda Shiinaha ee awoodda iyo cidhiidhigaasi ku samaynaya Somaliland, si kasta ugu hanjabaya adarkas ee lacag ku bixinaya, kharash ku bixinaya, dowladaha intaa laaleg cadaadiska, haddana marna Somaliland siyaasadeedu isma badbedesho oo inta Maraykanka tagta Shiina iyadoo reer galbeed wax toosa la lahayn, laakiin nidaamka siyaasadeed ee dimuqraadiga ku shaqayso Somaliland marna ka mid. Taa waxaa la yidhaha degenaansho siyaasadeed. Degenaanshaha la'aanta siyaasadda ee maamulka Soomaaliya waxaa ka mid ah marka uu madaxweyne hore meel ka tago, wixiisii oo dhan uu baabi'iyaa ka kale. Marka sidaa laga tagana, arrimaha cajiibkii waxaa ka mid ah Xasan Sheekh wuxuu tegey laba dal oo aad isku haya, haddana laba dal oo kale oo aad isku haya. Tusaalaan ku siinayaa, dowladda wuxuu tegey, waxaad ogeed Masar wuu cararo, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa halkaasoo Somaliland oo kan kale oo Ethiopian ishaynaayo, hub iyo ciidan baa loo keeno, ilaa waxay ka qayb noqotay ciidankooga dhulka. Haddana Etoobiya la saaxiibo, wuxuu u ogolaaday in Etoobiya ay ka mid noqoto wadamada, yacni wadankiisii buu iskugu keenayaa Masar iyo Etoobiya. Taas waxay ka dhigan tahay hadday laba maroodiis jiraan, cawska ku baabaa, Soomaaliya baa ku dhex baaba'asa iyo shacabkeeda, waa ay wadankeeda dhexdeeda isku dili karaan. Arrintu markay halkaa marayso, waa la istirdoonaya, waa la isdilaya, ciidamaa la isku samaysanaya, waxaa dadka la adeegsanaya waa dadka Soomaalida. Waxaad arkaysay inuu marna Azerbaijan ka dhaco, marna Turkiga ka dhaco, marna Norway ka dhaco. Imise wadan buu la saxeexday heshiis amni? Turkigu la saxeexday, baddaan siiyey buu yidhi, heshiis amni. Halkan uu ka cararo wuxuu siiyey haddana Azerbaijan. Halkan uu ka cararo haddana Maraykan buu yidhi macdanteeda qaado, airportka qaado, ka Berbera qaado, ka Saylac qaado, ka maxay qaado, na difaaco, na kaneeyo, na maxayeeyo. Sidaas Maraykan baan wuxuu ku tilmaamay dowlad aan jirin. Shiinuhu u yeedhay, Shiinihiibuu haddana tegey, dowladihii haddana siinaya deeqaha ciidankiisii wixiis uu ka tegey. Yacni waa siyaasad aan deganayn oo adduunkii la yaabay. Mar Eritrea ordaa, marna Etoobiya ordaa, marna Masar buu ordaa, marna Etoobiya ordaa, mar Turkigu ordaa, mar dal kale u ordaa. Marka Iiraan buu maanta ku yidhi waanu cunaqabatay taal. Waa dal muslina aan Yuhuudda iska celiyey, aan dhibaataysan. Maanta Xasan Sheekh haddii loo yeedho, Maraykan looga yeedho, la yidhaha Israa'iil waxaad tirahdaa ha garaacdo Qasa, wuu odhanaya Xasan Sheekh. Waayo dowlad kama jirtee, waa NGO yaray leeyihiin qolada reer galbeedku ay ku shaqshaqaystaan iyo nin aan xisaabtamayn oo kolba meel isaga boodboodo. Runtii marka la yidhaha siyaasadda adkaanteeda iyo awooddeeda, cadowgu doono Somaliland ha ku ahaadee, Farmaajo kaga fiicnaa. Ma aha Xasan Sheekh siyaasi, waa nin iska demeeraysanayo. Arrintaasi haddaba caalamkiiba ka yaabisay. Sideebay Soomaaliya maanta u ogolaatay in wadankeedii ay maanta Iiraan yidhaa cunaqabatayd ku xajiya? Saddex wadan oo muslina oo ayay keliya ku joogay, Bakistan iyo Algeria iyo Soomaaliya. Okay, labadii wadanee kale waxay yidhahdeen ha laga qaado, ha laga qaado, maxay ku yeeshaa? Iyo isagana codkiisii waa la iibsaday, waxa lagu waxbaa lagu dhiibiya doorashadii, waxbaa lagala hadlaya, ku tuur codkan. Markaa Soomaaliya may codayne, Maraykan iyo gruubkiisii dee heshiiska ay doonayay arrintan ayaa coday. Xulafa lama aha, waxba lama aha, waxa liya wuxuu yahay waa tii wadankiisii ay caayayeen. Anigu garan waay. Markaa dowladda markaa meydka Somaliland ugu xidhan gacanta ama lugta ee ay jiidayaan waa meydkaas. Dunidii maalinba wadan baa ogaanaya inaanay meeshana dowlad ka jirin, halkana dowlad iyo nidaam iyo horumar ka jiro.
Maalinba dal baa loo. Haddii xafiiska uu dhammaystiro Maraykanku, wadamada ku xigaya kow waxaa Ingiriiska iyo Imaaraadka. Kadibna wadamo kasta, wadan kasta wuxuu odhanayaa Somaliland istiraatiijiyad muhiima weeye, anaguna soo degno. Sidaasuu ku soconayaa ilaa iyo wadanku uu ka noqonayo wadan la ictiraafo. Sabirkeega Somaliland 34-ka sano ay soo wadeen way heleen. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu.